Faahum a'imatu xizbi litixaad yamdaxuun wayatnuun wayumajiduun wayudaaficuun can alqardaawi aladi daharat bidcatuhu watabayana linnaasi ajmaciina dalaaluhu. Kuwa difaacaya Alqardaawi oo dalaalkiisu cid walba u muuqdo, wa jamaca bayna bidcatayni min albidaci alkubraa, fahuwa min ahli alkalaam wa fii nafsi alamri min ahli alra'yi, wa haataani bidcatan, waa laba bidco, bidcat lkalaam, fahuwa ashcariyun yudaafic can alashcariya wayaddaci anahum hum ahlu sunna, wa huwa saaxibu ra'yin yatruku xadiida annabiyi sala allahu alayh wasalam wayatabicu hawaah. Walihada amhila kasiira duwinat wa kutibat fi kutub. Kaasay yidhaahdeen waxa weeyaan wa min acdami almujadidiin, inama jadada albidca. Alcilmu alsunna, cilmigu waa sunnada, bidca cilmi maaha. Oo ay tilmaameen waxa weeyaan inuu ku socdo manhaj rashiida, calaykum billah, manhaj wasata oo muctadila. Alwasatiyatu walictidaalu waa min simaati madhabi alxaq, waa calaamadaha madhabka xaqa, soo maha? Marka macnaheedu manhaj alqardawi waa manhaj xaq. Mar hadduu Bashiir ku sifaynayo inuu yahay manhajkiisu manhaj alictidaal walwasatiya, manhaj rashiida uu yahay, faman yara ana manhaj alqardaawi huwa alxaq wa anahu huwa aladi kana calayhi nabiy wasaxaaba, kayfa yaddaci sunata wasalafiya? Qofka u arka Qardaawi oo mararka qaarkood kelimaad kufriya ku hadlaaya, kelimaad kufriya oo culimadu ay sheegeen riddo tahay, bidcana hadalkeedaba daa, hadduu manhajkiisu yahay manhajkii xaqa ahay rasuulka iyo saxaabadu ay ku socdeen, ciddale manhajkiisa kii rasuulka iyo saxaabada, ila sifaatkaas waa manhajkii xaqa ahaa sifaatkiisa, sunnadeebuu sheeganaya talow, salafiyadeebaa se uu sheeganaya? Qarinuu bayna amrayn, kabiiruhum oo Cali Warsame طacana fi laima, fi Ibni Taymiya wabni Lqayim, Maxamed bn Cabdilwahaab, fi muxaadarati mashhuuda ayuu aimadaa ku tacniye oo ku duray. Wa kabiiruhum athani yamdax wayusni cala Alqardaawi. Yani haulaai alaimana waa la duraya, cid difaacaysaana ma jirto oo kamida iyaga oo dulmigaa ka celinaysa. Qardaawi oo dalaalkiisa iyo bidcadiisu daahir ay tahayna saasaa loo tamjiidinaya, waxa weeyaan loo difaacaya oo manhajkiisi loo taskiyadaynaya. Soo macnaheedu maaha dhalinyartu inay Qardaawi raacaan, ma hadduu manhajkiisu iyo manhajkii wasadka ahaa ee muctadilka ahaa ee rashiidka ahaa ay ku socdaan cala manhaj ikhwan muslimiin. Ya subxaana Allah, man yaqul laysa bayna wa bayna alyahuud cadaawa diiniya, kayfa yakunu manhajuhu xaqan wawasatiya wamuctadila warashiida? Man yaqulu baynana wa bayna alyahuud wanasara mu'aakhaat bidaliili qawlihi tacala inama almu'minuuna ikhwa wanaxnu mu'minuun wahum mu'minuuna min jiha, kayfa yakunu manhaju wasatiya wamuctadila warashiida wa xaqan? Man yadcu nnaas, man yadcuu annaas ila muwaalaati alkufaar, oo aayaadkii muwaalaat lkufaar ka digayana le wakti gaara bay ku saabsanaayeen. Waktigan imika waa la dhaafo, waa la ilbaxay, siduu manhajkiisu xaq u yahay. Yacni amaata caqiidat alwalaa walbara Alqardaawiyu xaqan, amaata caqiidat alwalaa walbara, si fiican buu u dilay. Wahuwa caqlaaniyun, axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam caqligiisa ka horgeeriyo qaar iskale. Rasuulku markuu sidaa inuu kabsamaya kamay dhab ahayn, ee manhajkiisa rashiid oo muctadil oo wasati ah. Wa min jihatin ukhra jamaca bayna alirjaa waalkhuruuj, waxaasoo tawraada isagaa barakeeyey. Bal xataa aqbaati buu leeyahy, walaqbaatu qadamuu aalaafa shuhadaa, wax kaafir shahiid ku sheega weliba arag. Aqbaaddu waxay qadimeen buu leeyahy Oo ay hureen kumanaan shuhadaa. Nin calmana ku baaqaya, yadcu ila alcalmana wa yuxaarib taxkiim ashariica, oo leh ana laa uriid dawla diiniya, laa uriid dawlat almashaayikh walmalaali, jamcu mulla uma looga jeeda. Anuu dawla diiniya dooni maayo, dawlatu mashaayikh dooni maayo iyo mullayaasha. Soo taxriir ka khudbadeyn marka Ikhwaan Muslimiin fawdeeyeen Masr, walaa zaalat ilfawda fiiha. Inama uriidu dawla madaniya, waxaan doonayaa dawla madaniya. Ma hiya dawla almadaniya? Dawla calmaaniya, yani laa taxakim shariica. Nin ku faanaya inuu dhegaysto dumarka fanaanaadka ah, hadduu ninku idhaahdo ka warran sheekhi maanta, waxa weeyaan wallahi anigu waxaan aada uga helay aan dhegaystaa waxa weeyaan Sahra Axmed iyo Shankaroon iyo fulaane iyo baan dhegaystaa, bal ka warran kayfa taraahu, kuwaasaan aada uga helaa weliba uu ku idhaahdo, saasuu leey kutubtiisa ku qoraya. Wala waxaan ka helaa anigu Umu Kalsuum iyo fulaane iyo fanaanaat almasriyaat si fiican aan u dhegaystay. Hada manhaji wasati wamuctadil warashiid. Ya subxaana Allah, man yataraxam calaa man maata cala alkufr, mid gaalnimo ku dhintay mid Ilaahay naxariis u weydiinaya oo faaninaaya oo kiristaankiina u duceynaya oo leh Ilaahay baa ka qaaday, khayr Ilaahay ha ugu bedelo. Khayrka maxay khayrka iyago ku arkaan waa maxay? Inuu nashrinayo soo maaha kufri iyo gaalnimo, baabaha dhintay, islaamkana uu la dagaalamayay, taraxum caleyh subxaana. Yacnaa mas dhinac kastoo la qabto, masalat alwalaa walbara, masalat albidca, shuduudaat alfiqhiya, wax la soo koobi karaya maaha. Fama aladii xamalahum calaa taskiyati? Waxaan idin sheegaya taskiyada noocaas xataa maaha hadal iyagu ay taxriiriyeen. Ana baxadtu baxsan, bayaan ay qoreen Alikhwaan Almuslimuun hay-aadkooda ashkhaas ka mida, xataa mawqica Qardaawi ku qoran ayaa Bashiir Salaad iyo raggiisu ay waxoogay ka soo goosteen iyar, deetana markaasay ka dhigeen bayaan iyagu ay leeyihiin. Fajamacuu bayna alsariqa alcilmiya wa bayna ish bayna taskiyati ahli lbidaci walahwaa. Marka ayay ku dagmin dhalinyartu qof kasta oo sunno tadaahursanaya, waxyaabaha noocaasa baa lagu kala baxaya, waxyaabaha noocaasa ayaa lagu kala baxaya, qofka sunnadu ka dhabtiya ka kale ay ku kala muuqanaya. Ahlu Sunna laa yuzakuna ahla lbidac. Xataa qofku hadduu madluum yahay, dulmi aad ka difaacdo oo manhajkiisaa taskiyadeynaysaa baatilka ah, haddaad u aragto cala alaqal in la dulmiyey, dee dulmiga sidiisa uga hadal, laakin kayfa tuzaki manhajahu lbaatil? Saad u taskiyadeynaysaa manhajkiisa baatilka? Saa laynaguma khaldi karo, lama odhan karo ninkii gaala farabaas ku hayso Interpol baa loo diro, balaaya la daba dhigay. Haddaad u aragto taas inay baatil tahay oo dulmi tahay, xaqdarro ay tahay, dee taa ka hadal, laakin ma aladii xamalaka calaa taskiyati manhaji? Talaasum kama dhexeeya labada arrimood. Maxaa kugu xambaaray manhajkiisa inaad taskiyadayso?
Wa xadiidu Cabdillahi bni Cumar fi Lbukhaari wa Muslim: yudkhilu Allahu ahla aljanati aljanna wa yudkhilu ahla annaari naar, uma yaquum muadinu baynahum. Mid jannadiiyo naarta dhex taagan baa dhawaaqaya, fayaqul: ya ahla aljanna laa mowt, wa ya ahla annaari laa mowt, kullun khaalidun fima huwa fiih. Mid waliba wuxuu ku waarayaa taa uu ku jiro. Ka janno iyo naari midna dhammaan maayo. Wa huwa cinda Albukhaari min xadiisi Abi Hurayra: yuqaal liahli ljana: ya ahla aljana khuluudun bilaa mowt, waliahli nnaari: ya ahla annaar khuluudun bilaa mowt. Wa jaءa cinda Abi Yacla watabarani fi lawsat ziyaado ah: fayudbaxu kama tudbaxu shaat, faya'manu haula wayanqaticu rajaau haula. Sida neefka arigaa loo gowracaa mawtkii loo gowracaya. Markaasaa ahluljanna aamin bay noqonayaan, yacanaa dhimasho iyo waxaasay aamin ka noqonayaan, ila dhimashadiiba waa tan la gowracay. Ahlu naarkana rajadoodaa go'aysa, marka dhaa khalaas, halkaasaad ku waaraysa, ka soo bixi maysaan. Ahlu Sunna xadiidkan sidiisaasay ku rumaynayaan, waa min akhbaari algeyb, waa arrin maqan oo aynaan arkahayn oo rasuulku inoo sheego ka ansaxday in rumaynaa waajiba, mana banaana in loo bandhigo caqliga. Ama ahlulbidca min almuctazila Waalcasriyuun xadiidkan iyo axaadiista la midkaaba waa diidayaan, way caqliga u bandhigayaan. Maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan mawdku ama dhimashadu waa shay macnawi ah, markaa siday ku dhacdaa, ku dhici kartaa in la gowraco? Waata keentay dee inay inkiraan waxyaabaha noocaas oo meedha in camalkii la miisaamaya iyo masaa-isha lamidka ah caqligooda ay u bandhigeen. Waayo, waxaa la weydiiyaa Sheekh Cabdullaahi ibnu Sheekh ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab xadiidkan, markaasaa wuxuu ku jawab: aladi yanbagii lilmu'min tasdiiqu rasuul fi kuli ma akhbara bih. Muuminka waxaa waajib ku ah wax kastoo rasuulku ku warrama inuu rumaysto min alumuuri alghaa'iba, oo ka mid ah arrimaha inaga maqan ee ghaybka ah, wain lam yaclam kayfiyata dalik, yaanu garanba arrintaa qaabkeedii. Kama madaxa subxaanahu almu'miniina bidalika biqowlihi tacaala: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta fi awali lbaqara inay rumaynayaan ghaybka. Waqad madaxa allahu subxaanahu ahla alcilmi biannahum yaquuluuna fi lmutashaabih aamana bihi kulu min cindi rabbina. Marka waa rumaynayaan ahlu sunnuhu. Kitaabka Durar Saniya, juska koowaad, saxada 161. Ahlubidacu qadiiman xadiidka waa diidi jireen iyo axaadiida la midka, waxaan odhan jire waa mujaradu tamthiil, waa tusaale un dadka wax lagu fahamsiinayo, laakiin xaqiiqa ma aha. Waqad ankarahu min almubtadicati almucaasiriin ahli dalaal Alqardaawi, xadiidkan waa inkiray iyo axaadiida la midkaaba, oo axaadiida umuurta haybiga nooca ka warramaysa madhabka Qardaawi uu ku leeyay waa madhab almuctazila. Waxa uu yidhi waxaa caqliga lagu garanayaa buu yidhi Qardaawi xadiidka maruu ka hadlayay ana almowta laysa xayawaana walaa kabshan, mawdka ama dhimashadu xayawaan iyo wantoona inaanay ahayn. Marka waxba kama jiraan xadiidka. Kadalika rasuulku markuu yihi calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu ka hadlayey: ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba lilubi rajuli alxaazimi minkuna, wuxuu yihi kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yamzax, rasuulku wuu iska kaftamayay bu ihi. Markuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam laa yuqtalu muslimu bilkaafir, muslim looma dili kara gaal, wuxuu yidhi casrigeenna taasi shaqayn mayso, casrigeenna waxaa shaqaynaya un in muslimka gaal dila loo dilo. Taasaa wanaagga islaamku maanta uu ku muuqan karaa, dadkana aynu ku kasban karna. Markuu soo maray xadiidkii Abi Bakra, laa yuflixu qawmun wallow amrahum imra'ana, wuxuu yidhi oo waktigii raggu ay xukumka maroorsadeen buu xadiidkaasi ku saabsanaa buuhi, waktigii nebige raggu ay xukumka maroorsadeen, laakiin waktigeennan gabadha wax u diidaya ma jirta inay ummadaha u taliso. Wagayru hada wax la soo koobi kara maaha mawaaqifta noocaasa uu ka dhaxlay sheekhiisii isaguna ahlulbidaca ka mid ah, Maxamed Alghazali, oo sidaa mawqifka noocaasa ka istaagi jiray axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Qala Shawkaniyu raximah llah: wa mucdamu ma yaqsiduhu bihada huwa atacnu cala ashariica wa ibطaaluha, liana asaxaabata radia allahu canhum hum aladiina rawow lilmuslimiina cilma ashariicati min alkitaabi wasuna, faida tama lihada azindiiqi baطina alraafidiyi ظaahiran alqadxu fi asaxaaba wa takfiiruhum walxukmu calayhim biridda, batalat ashariicatu biasriha, lianna haulaai hum xamalatuha alraawuuna laha can rasuuli illah. Fahada huwa alcilatu alghaa'iya, ujeeddada ay uga socdaan cayda saxaabadu waa taa. Wa jamiicu maa yatadaaharuuna bihi min atashayuci kadib, wax allaale waxay muujisanayaan oo ah inay yihiin ansaartii ahlulbeytka waa been wazuur. Waman lam yafham hada fahuwa xaqiiqun bian yatahima nafsahu wayalzama taqsiirahu. Qofkaan intaa fahmin inay intaa u socdaan rawaafidu waa qof mudan inuu naftiisa tuumo inay isaga wax ka sin yihiin, qofka intaa fahmi waayo. Wahada ma caleyh kaiir min almuslimiin alyawm, waliba dadka sunnaha sheeganaya, ilaa ahlu sunnaha noo shiica ma nihin, ayaan fahamsanayn shiicadu inta ay u socdaan, haulaai rawaafid inta ay u socdaan inay intaa tahay, oo qaar badanoo kamida ay odhanayaan waxa weeyaan waxba shiicada iskuma khilaafsanin,
Waa walaalaheen kuwa suufiyada qaarkood saa waa yidhahaa, waa runtooda, waxba iskuma khilaafsana. Waxaa jirta qawaasi mushtaraka oo suufiyada qubuuriyiinta iyo shiicada ka dhaxaysa, oo ah shirkiga iyo dee bidac oo dhan waa wadaagaan. Laakiin Ahlu Sunna wa ahlulxadiis wax weyn bay isku khilaafsan yihiin. Wakadalika kathiir min alxarakiyiin waxay macruuf ku yihiin walaaga ay u hayaan Eeraan iyo shiicada iyo difaacooda, badan bilikhwaan almuslimiin wa muruuran bifuruucihim. Ikhwaan muslimiinku caan bay ku yihiin ilaa zamanu Xasan Albanna, taqriib bay wadeen waxa la idhahdo bayna ashiica wasunna, ilaa aad ka soo gaadho waxa weyaan Yuusuf Alqardaawi. Maalmo dhoweyd markii Ikhwaan Muslimiinka iyo dowladda Suuriya ay isjiidheen, thawraadku ay bilaabmeen, ayuu si baarida u yidhi Qardaawi: iminkaan ogaaday culamada waxa weeyaan Sacuudigu inay naga saxsanaayeen markay shiicada sida adag uga hadlayeen. Laakiin ma weli haddada ma jirto tabaru ka tabarucay caqaa'idkooda ama takfiir lahum aw tabdiic aw tadliil, waa qadiya siyaasiya sida hadalkiisa waxa weeyaan ka muuqata, ima qadiya waxa weeyaan caqaa'idiya.
Wallahi uma billahi uma tallahi, haulaai ala'ima wasalafu asaalixuun hadday waktigeennan joogi lahaayeen, ma kaana madhabu ila tabdiic haulaa, madhabkooda wax kale ma noqdeen kuwa inay tabdiiciyaan mooyaane. Hadduu hadla nin ashcariya oo ahlu ra'yiya kalqardaawi, fahum aladiina yudaaficuuna canhu wa yumajiduunahu, iyagaa difaacaya oo ammaanaya oo dadka ugu yeedhaaya. Hadday salafku kaa soo gaadhi lahaayeen ka waran, nin ashcariya oo ahlu ra'yina ah, bal caqlaani oo muctasilada dhinac ka shabahay, qof sidaa u difaacayo, bayaanaad soo saarayo, manhajkiisi dadka u ammaanayo, muctadil ku sheegaya, talo mowqifkoodu muxuu noqon lahaa? Waxaa hadalladooda dhan ka muuqato oo kutubtooda ku qoran mowqifkoodu inaan wax kala noqdeen inay kaa tabdiiciyaan mooyaane. Imaamu Axmed ayaa waxaa la weydiiyey Ibraahim ibnu Cataab, faqaala laa acrifuhu buu yihi, isaga shaksiyan garan maayo wuxuu aaminsan yahay iyo arrimahaas iyo firqa inuu ka mid yahayo, ilaa anahu kana min asxaabi Bishr Almirisi. Laakiin Bishr Almirisi ninkii la odhan jiray dadka asxaabta la buu ahaa, fayanbagii an yuxdara walaa yuqraba ay minhu walaa yuqallada shayan min umuuri naas, waa inaan loo dhiibin shay ka mida arrimaha muslimiinta. Ibnul Jawzi baa ku wariyey fi manaaqibi imaami Axmed raximah llahu tacala. Wa min algariib haulaa yani jamaacaat alsuufiya alati curifat bitasawuf bidacwa ila alcaqiida alashcariya walmaturidiya wakadalika binashri albidac walkhuraafaat ayay difaacayaan. Muxuu mowqifka salafku noqon lahaa talo haddii kuwaasi kuwan ay soo gaari lahaayeen? Wakadalika kulu man intasaba ila alxarakaat waljamaacaat ayay difaacayaan. Caqiidadiisa iyo manhajkiisu wuxuu doonayaba ha noqdo.